Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobadaan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u jawaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar oo mar kale si weyn u weerartay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyo howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Ku bilaaba ee wararka laga helaya inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo walaalo ah, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa lasoo werinayaa in ilaa hadda uu ka socdo inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Daryanka hubka iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan dagaalkan oo la sheegay inuu yahay mid aada u culus. Khilaaf salka ku haya dhuldaaqsimeed, ceelal biyoodyo iyo sidoo kale dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo hore u soo jiray ayaa dabcan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee reer miyiga ah ee halkaasi degaa. Maamulka Galmudug ayaa lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Cisbitaalada magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaqna waxaa la kala geeyey tiro dhaawacyo ah oo lasoo werinayo in ay ku waxyeeloobeen dagaal beeleedka halkaasi ka socda. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu jawaabeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa waxay tilmaameen in dalkan loo diyaariyey doorasho qof iyo cod ah, laakiin kuwo kursidoon ah ay diidan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay madaxdooda soo doortaan. Mukhtaar Roobow iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Dan Qaran ay isku diyaarisay sidii ay dalka uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, shakhsiyaadka xilalka u tartamayana ay intaas u soo diyaargaroobaan. Waa fariin siyaasadeed sii kala fogeynaysa dhinacyada ku loolamaya Villa Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ayaa Trump waxa ay ku eedeysay inuu yahay nin cadow ah oo Soomaalida nacab. Madaxweyne Trump oo khudbadiisii dastuuriga ahaa ka jeedinayay Koongareeska Maraykanka ayaa eedeymo waaweyn kala kulmay xildhibaan Ilhaan Cumar. Intii khudbaddu ay socotay waxaa la arkayay Ilhaan Cumar oo lahayd: "Maraykanka waxaad gelisay meeshii ugu xumeyd, dad Maraykan ah ayaa gacantaada ku maqan," iyo erayo kale. Trump markii eedeyntaa loo jeediyey isna waa uu jawaabay oo wuxuu ku yidhi: "Waa inaad xishootaa oo dalkaagii hooyo aad ku laabataa, dal dhintay oo aysan dad ku noolayn ayaad ka timid." Ereyadaas iyo kuwo kale ayuu Trump mar kale ku weeraray Soomaalida iyo Ilhaan Cumar. Dad badan oo ka faalooda arrimaha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in geesinimadii ay muujisay Ilhaan Cumar inay ahayd mid loo baahnaa. Warbaahinta Maraykankuna waxay aad u falanqaynayaan in qaybihii dambe ee khudbadda Trump qalqal la geliyey. Ugu dambayntiina, dhowrkii saacee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA waxay sheegtay howlgallo kala duwan oo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo abaabulayey. Dowladda ilaa hadda ma sheegin haddii uu jiro khasaare rayidkaa soo gaaray. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka, kuwa Turkida iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxay beegsadeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dhammaan deegaanadaasina waxaa lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda iyo Maraykankuna ilaa hadda ma soo saarin war rasmi ah oo ku aadan waxyeello soo gaartay dadka rayidka ah. Xulka wararka telefishinka Himilo waa naga intaa.